Waxaa la xaqiijiyey geerida hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo dhintay asigoo jira 86 sano. Khamenei wuxuu ku geeriyooday weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay magaalada Dahraan habeennimadii Sabtida. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si wada jir ah u fuliyey ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Gantaalada ayaa lala beegsaday dhismihii uu deganaa Khamenei, kaasoo gebi ahaanba ku burburay weerarka, sida ay muujiyeen muuqaalada. Marka laga soo tago geerida Khamenei, warbaahinta dowladda Iiraan sidoo kale waxay xaqiijisay in weerarka ay ku dhinteen xubno muhiim ah oo qoyskiisa ka mid ah.
رهبر و امام مسلمین حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه ای.
Haddaba Khamenei qof noocee ah ayuu ahaa, taariikhdiisuse waa sidee? Cali Xuseyni Khamenei 19-kii Abriil 1939-kii ayuu ku dhashay magaalada Mashhad, oo ah magaalo Iiraan dhacda oo Shiicadu si weyn u weyneyso una arkaan magaalada ugu barakaysan Iiraan. Wuxuu ahaa wiilka labaad ee siddeed carruur ah oo uu dhalay aabihiis, kaasoo ahaa wadaad diinta si weyn ugu dhuunduleela. 4 sano jir asigoo ah ayuu bilaabay barashada Qur-aanka, kadibna wuxuu galay dugsiyada diinta ee magaalada Mashhad si uu usii kordhiyo aqoontiisa diineed. Wuxuuna markii dambe u safray magaalooyinka Shiicadu sida weyn u karaamayso, sida Najaf oo dhacda Ciraaq iyo Qom oo ah xarunta ugu weyn ee cilmiga fiqiga iyo barashada madhabka Shiicada ee Iiraan. Sanadkii 1958-dii wuxuu la kulmay Ayatullah Ruuxullah Khumeyni, kaasoo noqday macalinkiisa iyo saaxiibkiisa siyaasadeed. Xilligaasna Ruuxullah Khumeyni wuxuu ahaa macallin diineed oo caan ah, halka Khamenei uu ahaa arday dhallinyaro ah oo aad ula dhacsan cashirada iyo aragtida macalinkiisa ee ku aadan inay habboon tahay in culummada siyaasadda galaan, hoggaankana yeeshaan. Cali Khamenei wuxuu ka qayb galay dhaqdhaqaaqii 15-ka Khordood oo ahaa mudaharaadyo looga soo horjeeday boqorkii Iiraan ama Shaah. Waxaana markaasi Khamenei loo xil saaray inuu fariimaha kacaanka gaarsiiyo culummada iyo dadweynaha magaalada Mashhad ee uu ku dhashay. Intii Ruuxullah Khumeyni uu dibad joogga ahaa, Khamenei wuxuu ahaa codka Ruuxullah ee gudaha Iiraan, isagoo dhisay shabakad qarsoodi ah oo ay wadaaddo ku midoobeen. Cali Khamenei intii uu kacdoonka diimaysan u ololeynayay waxaa la xiray ilaa lix jeer, waxaana la sheegaa in dhowr jeer loo geystay jirdil. Balse mar walba uu xabsiga ka soo baxo wuxuu si toosa u gudageli jiray fulinta aragtidii uu aaminsanaa. Boqorkii Iiraan ee Maxamed Reza Pahlavi wuxuu ahaa mid dalka ku maamula gacan aad u adag una janjeera dhanka galbeedka, waxayna culammada diinta u arkayeen mid maqaar saar ah oo u adeega danaha reer galbeedka. Boqorku wuxuu lahaa sirdoon aad u naxariis daran oo la dhihi jiray Safaak. Qof kasta oo ka hadla arrimo ka dhan ah dowladdana waa la xiri jiray, jirdil ama khaarijin ayuuna la kulmi jiray. Sanadkii 1968-dii boqorku wuxuu bilaabay barnaamij la odhan jiray Inqilaab Safiid oo uu ku doonayay in Iiraan uu ku casriyeeyo, balse tallaabadaasi waa ay kasoo horjeesteen dadka diinta daneeya, waxayna u arkeen mid ka hor imaanaysa qiyamka diineed iyo dhaqanka Iiraan. Dowladda ayaa la wareegtay dhulal badan oo ay leeyihiin masaajidda iyo xarumaha diinta, sidaas daraaddeedna culamo badan ayaa barnaamijka casriyeynta Iiraan ku tilmaamay mid Maraykanku soo maleegay oo lagu baabi'inayo aqoonsiga Islaamka, islamarkaana lagu doonayo in dadka looga dhigo kuwa raacsan dhaqanka reer galbeedka. Waxaana xusid mudan boqorka isku dayayay barnaamijka casriyeynta in aabbihiisa uu kursiga ka dhaxlay oo horay u soo saaray wareegtadii uu xijaabka ku mamnuucay ee Kashfu Xijaab ee soo baxday 8-dii Janaayo 1936. 7-dii bishii Janaayo ee 1978-dii wargeyska dowladda ee Idilaacaad ayaa daabacay maqaal ka dhan ah Ayatullah Khumeyni oo markaas dibad joog ahaa kuna sugnaa Ciraaq. Haddaba maqaalkaas waxaa si xooggan uga carooday ardayda diinta baranaysay iyo shacabka magaalada Qom, waxayna xireen suuqyada iyagoona dhigay mudaharaadyo waaweyn. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas nool u adeegsaday dadkii banaanbaxayay si ay u kala eryaan, waxaana la sheegaa in maalintaasi la dilay shacab gaaraya 70 ilaa 300 qof. Gadoodkaasina waxaa lagu tilmaamaa dhimbishii kicisay kacdoonkii Islaamiga ahaa ee Iiraan. 8-dii Sebtembar 1978-dii ciidamada ammaanka ayaa rasaas huwiyey kumanaan qof oo ku mudaharaadayay fagaaraha Jaale ee magaalada caasimadda ah ee Dahraan, halkaasoo boqolaal qof lagu laayay, waxayna dhacdadan soo afjartay rajo kasta oo laga qabay wadaxaajood lala galo Shaaha. Waxaana taasi sii xigtay in shaqaalaha warshadaha saliidda iyo kuwa dowladda inay sameeyeen shaqo joojin curyaamisay dhaqaalihii dalka. Kacdoonka ayaa sii xoogeystay, ugu dambeynna 16-kii Janaayo 1979-kii ayuu dalka isaga cararay Moxamed Reza Pahlavi, wuxuuna kacdoonka dadweyne horseeday inay dunto boqortooyadii Bahlavi ee la aasaasay sanadkii 1925-tii.
Kadib markii Reza Shah Pahlavi uu xukunka kala wareegay boqortooyadii Qajaar. Bishii Abriil ee 1979kii waxaa la qaaday afti dadweyne oo ay 98% dadka ku doorteen inay Iiraan noqoto jamhuuriyad Islaami ah, waxaana Ayatullah Ruuxullah Khumeyni loo doortay hogaamiyaha sare ee dalka, weliba asigoo ka soo laabtay Faransiiska oo uu muddo ku sugnaa. Intii uu socday kacdoonkii lagu ridayey boqortooyada, Cali Khamenei wuxuu ahaa buundada isku xirta hogaamiyaha iyo shacabkii kacsanaa, wuxuuna saldhiggiisu ahaa magaalada Mashhad oo ahayd xarunta labaad ee ugu muhiimsaneyd kacdoonka. Khamenei marna ma ahayn qof ka tirsan dadka hubaysan, balse wuxuu ahaa maskaxda diineed iyo siyaasadeed dadka kicin jirtay. Wuxuu abaabuli jiray macallimiinta, ardayda iyo shaqaalaha, isagoo u jeedin jiray khudbado dareentaabad ah oo ka dhan ah boqorka. Cali Khamenei wuxuu ka mid ahaa guddi sare oo qarsoodi ah oo kacdoonka hirgeliyey. Markii uu boqorku ka baxsaday dalkana bishii Janaayo 1979kii, Cali Khamenei iyo xubnaha kale ee golaha ayaa la wareegay maamulka dalka ilaa inta laga dhisayay dowlad rasmi ah. Markii uu kacdoonku guulaystay, Khamenei wuxuu qaatay kaalin muhiim ah oo ah inuu ciidanka dalka ka dhigo kuwo daacad u ah nidaamka cusub. Wuxuu qayb ka ahaa asaaskii ciidanka ilaalada kacaanka, maadaama uu si weyn u rumaysnaa in kacaanku u baahan yahay cudud ciidan oo u gaar ah si uu uga badbaado afgembi kasta oo la abaabulo. 2 sano kadib markii uu kacaanku dhashay, gaar ahaan bishii Juun 27deedii 1981dii, Cali Khamenei wuxuu ka badbaaday iskuday dil, kaasoo xitaa saameyn caafimaad kaga tegay. Isagoo khudbad ka jeedinaya masjidka Abuzar oo ku yaala koonfurta magaalada Dahraan ayuu la kulmay iskudayga dilka ah, waxaana ku qarxay bam loogu dhex qariyey qalabka codka, wuxuuna qaraxaasi sababay inuu ka curyaamo gacanta midig. Tan iyo maalintaasna gacantiisa midig si hagaagsan uma shaqaynayn, wuxuuna qabatimay inuu si gaar ah u adeegsado gacanta bidix. Mas-uuliyadda weerarkaas waxaa dusha u ritay kooxda MEK oo xilligaas dagaal adag kula jirtay dowladda cusub ee Iiraan. 13kii Oktoobar 1981dii ayuu Cali Khamenei noqday madaxweynaha Iiraan, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa 1989kii, waana qofkii ugu horeeyey ee ka tirsan culammada diinta ee qabta xilka madaxweynenimo. Inta badan muddadii uu Khamenei xafiiska joogay, Iiraan waxay ku jirtay dagaal dhiig badan uu ku daatay, waana dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee socday 1980kii ilaa 1988dii. Marka laga yimaadana cadaadiska dibadda iyo dagaalada, sidoo kale wuxuu gudaha kala kulmayay khilaaf siyaasadeed, waxaana siyaasaddiisa dhanka dhaqaalaha kaga aragti duwanaa ra-iisul wasaarihii dalka ee xilligaas, Miir Xuseen Mousavi. 4tii Juun 1989kii waxaa geeriyooday hogaamiyihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ruuxullah Khumeyni. Kadib geeridiisana waxaa shir deg dega isugu yimid golaha khubarada oo ah kooxda awoodda u leh inay doorato hogaamiyaha sare. Cali Khamenei xilligaasi ma ahayn marjaca taqliid, wuxuu joogay heerka loo yaqaano Xujatul Islaam, oo ma ahayn mid gaarsiisan darajada sare ee mujtahidnimada ama ayatullahnimada. Sidaas daraaddeed markaasi ma uusan buuxin karin shardiga lagu noqon karo hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, oo ayatullah waa darajo si weyn ay u qiimeeyaan Shiicada, waana mid ka sareysa darajada mujtahid. Waa qof aqoonsi buuxa ka haysta jaamacadaha diineed ee magaalooyinka Qom ama Najaf, islamarkaana leh sumcad aad u weyn oo uu ku kasbaday aqoonta, macalinimada iyo qoraannimada. Waana inuu yahay shaqsi arday badan soo saaray, islamarkaana jeediyey khudbado badan oo Shiicadu tixgeliyaan. Laakiin si walba oo ay ahaataba, magaca Khamenei ayaa noqday midka afka lagu hayo, waxaana si weyn usii xoojisay inuu xilka ku habboon yahay in ay madaxda qaar sheegeen, sida Hashimi Rafsanjani, in Ruuxullah Khumeyni inta uusan geeriyoon uu muujiyey in Khamenei uu ku habboon yahay hoggaanka dalka. Kadibna saddex meelood laba meel oo golaha ah ayaa u codeeyey in Khamenei uu noqdo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Intii uu socday shirkii degdega ahaa ee golaha khubarada, Cali Khamenei si adag ayuu u diiday in loo doorto hogaamiyaha sare, waxa uuna ku dooday inuusan gaarin heerka caalimka ugu sarreeya ee fiqiga. Sidoo kale wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuu xilku yahay mid aad u culus oo u baahan qof leh miisaan diineed oo ka sarreeya kiisa.
حالا غیر از اینکه خود من حقیقتا لایق این مقام نیستم و این رو بنده میدونم، شاید آقایونم میدونید.
Markii uu xilka la wareegay, tallaabadiisii ugu horreysay waxay noqotay dhammaystirka dib u eegista dastuurka, waxaana la baabi'iyey xilka ra'iisul wasaaraha, iyadoona la kordhiyey awoodda madaxweynaha. Khamenei waxa uu xoogga saaray dhisidda xafiis xooggan oo loo yaqaan Beit Rahbari, waxa uuna magacaabay boqolaal wakiilo ah oo isaga si toosa ugu xiran, kuwaasoo la socda wasaaradaha, ciidanka iyo gobollada.
Waxa uu si weyn u xoojiyey ciidanka ilaalada kacaanka oo uu siiyey awood ballaaran oo dhinaca militariga iyo dhaqaalaha ah, taasoona u sahashay in xukunkiisu yeesho cudud ciidan oo isaga si gaar ah ugu daacad ah, kana madax bannaan ciidanka qaranka ee caadiga ah. Maadaama uu xilka la wareegay isagoo heerkiisu yahay Xujatul Islaam, taageerayaashiisa ayaa kor u qaaday maqaamkiisa diineed si uu u buuxiyo shuruudda hoggaanka ruuxiga ah una noqdo Aayatullah. Waxa uu dhisay siyaasad Iiraan u horseeday cunaqabateyno badan, isagoona diiday inuu u hoggaansamo cadaadiska Mareykanka iyo reer galbeedka. Waxa uuna caan ku ahaa halkudhigga ah inaan marnaba la aamini karin reer galbeedka, xitaa markii la saxiixay heshiiskii nuclear-ka ee JCPOA sanadkii 2015-kii. Wuxuu si weyn u hubeeyey Shiicada gobolka sida Xisbullah, Xuutiga Yemen iyo maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq, waxaana si weyn loogu dhaliilaa inuu dadka Sunniga ah beegsaday. Wuxuu Iiraan hogaamiyey xilli ay saarneed cunaqabateyno caalami ah oo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha, isigoona soo saaray aragtida dhaqaalaha iska caabinta, wuxuuna aalaaba dadka ku dhiirigelin jiray inay ku tiirsanaadaan wax soo saarka gudaha. Muddadii uu xilka hayay wuxuu wajahay dhowr kacdoon oo waaweyn oo uu gacan adag ku xaliyey, sida kacdoonkii cagaarnaa ee 2009-kii. Markaasna dadweynaha ayaa rumaysnaa in doorashada la musuqmaasuqay si mar kale uu xilka madaxweyne ugu guuleysto Maxamuud Axmed Najaad, waxayna shacabku u doodayeen musharaxiinta isbeddeldoonka ahaa sida Miir Xuseen Mosavi. Sidoo kale waxaa dalka gilgilay dibadbaxyadii ay dhigeen haweenka qaar ee Iiraan 2022-dii. Gadoodkan ayaana yimid kadib markii ay geeriyootay Mahsa Amini oo ahayd gabadh Kurdi ah oo sida la sheegay u dhimatay dhaawacyo ka soo gaaray gacanta booliska akhlaaqda, kadib markii loo xiray arrimo la xiriira inaysan si sax ah u xiran xijaabka. Bilihii u dambeeyey waxaa Iiraan ka socday dibadbaxyo ay dhigeen dad ka soo horjeeda rajiimka, islamarkaana dhiirigelin ka helay dibadda. Balse Iiraan waa dal baaxad weyn, nidaamka ka taliyana weli haystaa dad badan oo u daacad ah. In nidaamka Iiraan si buuxda loo bedelana waa mid adkaan doonta, maadaama hogaamiyihii ama sarkaalkii la dilaba uu beddelkiisa diyaarsan yahay. Cali Khamenei wuxuu geeriyooday asigoo jira da' la mida da'dii uu ku geeriyooday hogaamiyihii ka horreeyey, wuxuuna geeriyooday asigoo aan hal mar dalkiisa ka bixin, booqanna dal kale tan iyo markii uu xilka la wareegay.